Waxaad ogtihiin inaan kusoo guda jirnay Rabiiculquluub, bishii Rabiiculquluub, shahrulmuxibiin, shahrulcaashiqiin inaan kusoo guda jirnay. Bishan markay dhalato, bishan Rabiiculquluub, waa la nooleeyaa. Muwaafiq iyo mukhaalif labada way nooleeyaan bishan. Annaga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu karaameeyey inaan bishan noolayno, kuna noolayno wixii munaasib iyo laa'iq ay u ahayd, oo tacdiimka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisa oo la muujiyo iyo shacaa'irtiisa oo kor loo qaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mukhaalifiintana waxay ku nooleeyaan inay bishan markay dhalato ay cadaawad iyo xiqdi iyo maaragtay care ay qaadaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay magaciisa hoos u dhigaan, ay tacdiimkiisa ka hor yimaadaan, dadka mu'miniinta oo caashiqiinta oo nabigooda weyneynayn maaragtay ay gaalnimo iyo wax kasii fog ay ku tilmaamaan wey. Marka Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan bishan aan ku weyneyno wixii ay laa'iq u ahayd, Allahaas ayay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ikhwatu lacizaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiridiis waa wada naqaanaa, akhlaaqiyaadkiis waa wada naqaanaa, sifooyinkiis waa wada naqaanaa. Har iyo habeen ayaa culimmadeena noo akhriyaan. Maanta looma baahno, laakiin laga dhergi maayo. Har iyo habeen haddii laga sheekeeyo oo culimmada nooga sheekeeyaan, oo waxaa weeye qofka muxibka ah way usii ziyaadaysaa, wey cishqiga usii ziyaadaya, maxabadii usii ziyaadayso, mar kasta wuxuu doonayaa in looga sheekeeyo wey. Ayagana waxay ka caraysan yihiin, maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba loo sheeg sheegaa, maxaa magaciisa loo qaadqaadayaa, maxaa loo tacdiiminaya, loo weyneynaa wey. Marka adduunkan inta la joogo waa laisdhex joogaa, maalinta laisxisaabin doono maalintaasaa la kala baxayaa wey. Hadda waa laisdhex socdaa, midna waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay nabiga tacdiimkiisu kasoo horjeedaa, midna waa weyneynayaa wey. Laakiin jazaha rasmiga ah oo qofna uu farxi doono, midna maaragtay caradii uu qabi jiri uu cadaab ku geli doono, maalintaas ayaa ballan noo ah wey insha Allahu tacaala. Annagana Ilaahay idinkiisa nabiga maxabadiisa Allahana siiyo, kuwii nabiga weyneeyo oo tacdiimiyo oo mar walba maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa kor u qaado, shacairtiisa kor u qaado, Allah naga yeelo. Ikhwatul acizaa, waxaa weeye annaga haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, haddaan nahay caashiqiinta nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam, horta cishqigiisa qaayadeeda ma gaari karno, laakiin waxaa la yidhi haddaad in lam takuunuu milahum fatashabahuu birijaali fa ina tashabuha birijaali falaaxun in lam takuunuu milahum. Macnaha dadka wa wanaagsan oo ahlu khayrka ah oo caashiqiinta oo nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam darajadii ay gaareen oo maxabada nabiga ka gaareen, annaga hadda maanta zamankaan joogno kama gaari karno, laakiin waxaa weye waa isku shabahaynaa wey. Qoomka wanaagsan iyo dadkaas hore iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la isku shabaha, waxaa weeye intaas annaga liibaan noogu filan wey. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo sifooyinkiisii aan yeelanno oo mutaabacadiisa aan xoojinno oo maaragtay maxabadiisa aan maaragtay iska keenkeenno. Maxabada waxaa weeye in layska keenkeena la rabaa wey, oo aad isku daydo qof walbaba inuu maaragtay waqti oo khaali ah oo kaba soo qaad habeenkii niska dambe habeenkii ah inaad isku daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad cishqigiisa aad maaragtay qalbigaada ku abuurto oo xasuusaad aad xasuusato sifooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifooyinkiisii say ahaayeen, suu u ekaa, maaragtay wanaagiisii, khayrkiisii, suu islaamku maaragtay noo soo gaarsiiyey, siduu mu'miniinta maaragtay noo jeclaa, wixii dhan maaragtay inaad isxasuusaa la rabaa. Markaasoo kaleeto marka qalbigaada xoogoo ta'thiira ku yeelanaya wey. Laakiin maxabadii oon qalbiga jirin oo waxba ta'thiira aan kugu lahayn, haddii aad maaragtay dee maaragtay aad shacairtaas korun aad ka muujiso, weli waxbaa kaa dhiman. Marka insha Allahu tacaala si xaqiiqatan ah inaan mutaabacada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u xaqiijino oo maxabadiisa u xaqiijino oo ay dhab naga noqoto ayaa la doonayaa wey. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah nagu irsaaqo kuwa nabiga jeclaado oo mutaabaceeyo oo siday wadadiisa ahayd oo maaragtay waddadii uu noo jideeyey kuwii toos u qaado Allah naga yeelo Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Axbaabtan kasoo qayb gashayna meel maaragtay muraadahooda Allah taysiiriyo, nisaa'an wa rijaalan, shabaaban wa shuyuukhan, Waxaa waay dadkan waxaa inta isku keen waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta hool ayuu lahaa oo shaqo ayuu lahaa, mashquulad ayuu ku jiray, laakiin markii loo sheegay inuu meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam darsadan lagu xusaayo oo lagu tacdiiminayo, saasaa looga soo qayb galay. Marka insha Allahu tacaala qof walba qalbigiisa ha wanaajisto, wax alla wuxuu qalbiga ku haysan insha Allahu tacaala qalbigiisa kusoo xaadirsado. Ilaahina qof kasta qalbigiisa Allah u taxqiijiyo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gebagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.